Maxkamadda sare ee maamulka Puntland ayaa waxay qaadacday go-aanadii dhowaan ay qaateen isimada SSC Khaatumo ee la xidhiidha ka qaybgalka doorashada maamulka Puntland. Bayaan uu soo saaray guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare ee maamulka Puntland waxa uu sheegayba in go-aankii SSC Khaatumo ay qaateen ay tahay mid aan loo baahnayn waqtigaani, maadaama uu sheegay in waqtiga doorashadu aada u yaryahay. Wuxuuna eedan u jeediyey isimada. Wuxuu tilmaamay in haddii ay ka baxayaan Puntland arrimaheeda in ay maraan habraaca kabixitaanka, taasuu sheegay in aysan marin isimada, islamarkaana ay ka fududaadeen go-aanadii qaateen. Sidoo kale wuxuu ku eedeeyey inay ku qaldanaayeen in markii hore Puntland ay la hadlaan, iminkana ay ka baxaanba go-aanada amba inay ka qayb galaan doorashada maamulka Puntland iyo sidoo kale 17-ka xildhibaan ee ka imaan jira dhankan sidoo kale SC. Wuxuu sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka bayaankiisu saddex qodob ku koobnaa amba ka koobnaa uu ku sheegay in loo baahan yahay in imika Puntland ay aayaheeda ka tashato, islamarkaana ay ka hadasho si laga yeeli lahaa 17-ka xildhibaan. Wuxuu sidoo kale tilmaamay in 17-ka xildhibaan, maadaama ay ahaayeen kuwii sharciga ahaa ee ku joogayba saxiixa isimada SSC Khaatumo, inay iminka ayagu sii shaqeeyaan ilaa iyo inta xal waara laga gaaraya. Wuxuuna sidoo kale tilmaamay in dhinacyadu isku yimaadaan, islamarkaana xal waara ay ka gaaraanba muranka iyo go-aanka qaldan ay qaateen isimada SC, sa uu sheegay guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare. Dhanka kalena, mucaaradka ama murashaxiinta u taagan madaxtinimada maamulka Puntland ayaa qudhooda waxay soo saareen bayaan ka dhan ah xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana ay sidoo kale ay kaga hadlayeen arrinta doorashada. Murashaxiintan oo xalay kulan gaara ku yeeshay magaalada Garowe, caasimada maamulka Puntland, ayaa waxay sidoo kale ka hadleen go-aankay qaateen isimada SSC Khaatumo. Waxay sheegeen in SC go-aankooda ay ku saaxan yihiin, balse ahayd keliya in aysan ku degdegin oo arrinta doorashada markay dhinac u dhacda kadib ay go-aanada qaataan. Waxay sidoo kale tilmaameen in loo baahan yahay haddii SSC Khaatumo baxayso go-aan wada jira iyo heshiis labada dhinac ee Puntland ay SC gaaraan inay ku baxaan. Waxay sidoo kale eedan u jeediyeen madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Waxay tilmaameen in 17-ka xildhibaan ee dhankana ka imaan jirta loo baahan yahay in mucaaradka iyo muxaafadkuba si wada jira ay kaga shaqeeyaan oo keliya isku koobin xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale murashaxiinta iyo bayaan ay soo saareen waxay ku sheegeen in madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni awoodo burburinta awoodaha siyaasadda iyo sidoo kale beelaha dega maamulka Puntland oo ku sheegay inay awood u sheeganayaan, si ay murashaxiinta ku sheegeen bayaankay kasoo saareen oo dhowr qodob ka koobnaa. Sidoo kale waxay eedan u jeediyeen guddiga xalinta khilaafaadka, waxayna tilmaameen in go-aan ama ballan ay la galeen murashaxiinta mucaaradka ay guddigu ay fili waayeen, islamarkaana ay ballanta ay ka baxeen, kaasoo ahaa in ciidamada BMBF ta laga qaado xarunta baarlamaanka laguna wareejiyo ku hore booliiska, iyo in madaxweynuhu uu faragelinta ka daayo arrimaha doorashada. Taas ay sheegeen inay meesha ka baxday, islamarkaana madaxweynuhu oo wada awood sheegasho iyo sidoo kale weli ciidamada halka ay ku sugayiin. Taasna eedan ujeediyeen guddiga xalinta khilaafaadka ay ku tilmaameen inay iska indhatireen dhankan sidoo kale baaqida iyo heshiiskii ay la galeen dhankan sidoo kale murashaxiinta mucaaradka una taagan xilka madaxtinimada. Murashaxiintani waxaa kamid ahaa oo bayaanka soo saaray madaxweyne reer Puntland Cabdulle Maxamed Cali Gaas, Cabdilatiif Muuse Sayre, guddoomiye hore ee waa guddoomiye hore ee dhankan magaalada Gaalkacyo, iyo murashaxiin kale oo Xasan Shire Abgaal oo kamid yahay, sidoo kale Asad Diyaano iyo murashaxiin kale oo gaaraya ilaa iyo 14 murashax oo kamid ah murashaxiinta u taagan xilka madaxtinimada maamulka Puntland, sida ay saxiixyadu ay meesha ka muuqdaan aba qoraalka ay kusoo qoreenba. Waxaa muuqataa in xaaladda Puntland marmar ka dambeysay ay kasii darayso, islamarkaana wejiye cusub yeelanayso, iyadoona haatan mucaaradka ay go-aanadii soo saarayaan, halka sidoo kale maxkamadda sare ee maamulka Puntlandna ay qudheeda ay eedan u jeedisay go-aankii ay qaateen SSC Khaatumo. Geesta kalena markaan egnana, ciidamada dowladda Soomaaliya howlgalo kalena Al-Shabaab waxa ay ka wadaan deegaana ka tirsan Galmudug. Saacdii lasoo dhaafay dagaala ka dhacay qeyba ka tirsan gobolka Mudug ayay dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in Al-Shabaab ay kala wareegtay fadhiismo ay ku lahaayeen deegaano dhaca koonfurta gobolka Mudug, gaaraan deegaanka Jeexjeex oo isagoo hoostaga magaalada Caad ee koonfurta gobolka Mudug. Dagaalkani oo la sheegay inuu qaatay waqti badan ayaa waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo soo kala gaaray dhinacyo dagaalamay Al-Shabaab, ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka intaba. Dowladda Soomaaliya oo bayaan ka soo saartan waxay ku sheegtay in weli howlgallo ay ka soconayaan oo dagaalku muddo saacadaha amba saacado badan qaatana weli ciidamadu ay wadaan baaritaano iyo howlgallo kala duwan, kuwaasi ku doonayaan In Al-Shabaab ay kala wareegaan deegaana koonfurta gobolka Mudug dhaca, waxayna dowladdu ay ku tilmaantay in ujeedka uu yahay ugu weyn sidii Al-Shabaab loogala wareegi lahaa Cadaley, Cadcaday, Dumay iyo deegaano kale oo Caad ay kamid tahay ee dhaca koonfurta gobolka Mudug, sida lagu sheegay bayaanka dowladda laguna baahiyay warbaahinta ciidamada qalabka sida.
Waxaa bulshaweynta Soomaaliyeed lala socodsiinayaa in shirkadda xawaaladda iyo lacagaha lagu magacaabo Safari Money Transfer ay kugu talagashay application cusub oo si fudud aad ugu diri kartid lacagtaada, oo ah teknolojiyadii ugu dambeysay oo aad adeegsanayso, waana UnionRemit.com. Adigoo kala soo degaya App Store-ka ama Play Store-ka, si fudud ayaad lacagaha ugu diri kartaa eheladaada iyo asxaabtaada guud ahaanba jooga dalka hooyo iyo meelo badan oo dunida ka mid ah. Markaad adeegsanayso adeegan cusub ee UnionRemit.com, waxuu kuu fududeynayaa lacag dirista, islamarkaana dadka adeegsada shirkadda Safari iyo applicationka UnionRemit.com wax badan ayay ka raqiisan tahay shirkadaha kale ee lacagaha lagu diro. Ee hamoogaan, adigoo lacag diraya ayay lacag kuu dhigmaysaa. Hamoogaan inaad la xiriirto maamulka sare iyo shirkadda Safari Money Transfer iyo applicationka UnionRemit.com adoo adeegsanaya.